Qofku hadduu gaajoonayo ma nabad qabo. Dhammaanteen mudanayaashii inaga horreeyay waxay ka hadleen xaalad abaareed, xaalad sicir barar, xaalad wasaaradeed. Intaasoo dhan oo jirta, haddana golaheennan iyo xukuumadda midina wax tala ah arrintaa kama laha. Waana halkii Soomaalidu odhan jirtay, markay biyuhu ka dhammaadaan mataasaan dhowlay dhaama ku maqnay. Bal walaalayaal, waxaa ka warantaa laabaan lagu dhaashay dadka innaga wax inaga sugaya. Bal ummaddan dhana 6 milyana ee innaga na sugaysa ka warran, taaka mise ku fadhina intaynaan cid kaleba soo hadal qaadin, innagii baa kala maqan u fadhi karna. Markaa dhibka jiraa waxaa weeye, bal horta ummadda aan u ducayno, ummadda Ilaahay innaga da madaxa nooga dhigay ee ina sugaysa ee cid kaleba u maqnay. Intaa waxaa ka daran, innagoo duruufaha og oo waxaa soo dhibaataa og, miisaaniyaddii halkan orodkay nagu dhaaftay. Waxay u baqleen casuumadii martiqaad wasaarad iyo wakaalad iyo hay'ad. Haddii casuumadaha qura laysu ururin lahaa oo inta casuumada madax laga dhigaa, maanta meel bay tagi. Walaalayaal, 3400 oo sano ka hor Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday 8 sannadood oo abaara iyo sideed barwaaqo ah. Sideeddaa barwaaqadaabaa wax la kaydsanaya." War caqligeenu ma wuxuu garan leeyahay 3400 sano ka hor halkii dunidu maraysay inaynu wax kaydsanno? Waxaa meesha jira dee inaynu caqli dowladnimo aynu ku fikirno, isweydiino: horta dowladaha maxaa loo samaystay? Dowladaha looma samaysanin in dad mushaar ka qaato, dadna la salsalaamo, dadna magacyo loogu yeedhyeelo. Waxaa dunida dowladaha loo samaystay in wixii qof walba isaga ka culus ee aanu ka bixi karaynin, ee aanu qaadi karaynin, dowladdu ka caawiso. Dowladdu waana hooyo ummadda ay u tahay, waana aabbo. Xubnaha iminka golaheennan ka mida qurbaha idinkaga yimi way ogyihiin in qof walba caafimaadkiisa iyo noloshiisa dowladdu ka yimi ka wakiil tahay. Bal innaga dadkeena soo doortay noloshooda yaa ka wakiila? Ilaahay mooye cid kaloo nolosheeda ka wakiila miyaa garanaysa? Intaasoo dhan oo jirta ma lihi maxaynu maanta Jarmal u noqon weynay ama aynu Jabaan u noqon weynay? Ee waxaa isweydiin leh, xagga dowladdu socoto ma u socnaa? Orodkeenu wuxuu doona ha noqdo, aan gaabino, haddaynu doonaan guurguurano, war horta xagga dowladda ma u soconaa? Fikirkeenu ma yahay fikirka bini aadanka? Dee maya. Waddanka waa ka waraysaan, waxba dee haatan iska oday baan ahay oo aad ku talax tegi maayo, laakiin wuxuun baa isweydiisaa dadka innaga waxay naga sugayeen iyo dad kaloo inaga sii liitaa xaaladoodana bal inaa xisaabta ku darsataan. Walaalayaal, intaa waxay raaca, sidaan horeba u sheegay, waddankeenna dhaqaale badani ma jiro, shaqaale badani ma jiro. Intaasoo dhan waxay nagaga daran caqabad adduunyada wadamo yaroo ka mid bay keliya haysata oo ah aqoonsi la'aan. Waddanka aan aqoonsiga lahayn wuxuu ka dhigan yahay ilmaha agoona. Ilmaha agoonkaa Ilaahay Qur-aankiisa in badan buu kaga hadlay siduu u jilicsan yahay ee u baahan yahay wax caawiya. Ilma agoona dal aan la ictiraafsanayn hadduu doono haba noqdo. Ilmaha agoonkaa qaar Ilaahay adeero wanaagsan buu siiyaa, garab qabta, qaarna agoon iyagoo aanan adeer lahayn. Dalku markaanu lahayn dal ka weyn oo la saaxiiboo daadihinaya, waa agoon aan adeerna lahayn. Tusaale ahaan, waddanka aynu saaxiibkana Taiwan, dee Maraykan iyo waddamadaasa gacmaha haya, waxba aqoonsi ma oga. Ruushku waddamu daadihinaya, innaga waddamaynu saaxiibna waaweyn oo gacmaha hayaan ma jiraan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in dadaalkeennu iyo tabaabusheennu cid walba ka bato, ilan Ilaahay mooyaane cid isku aynu isku halaynaynaaba ma jirti. Innagoo bartaa bannaan fadhina ma aha inaynu deesan xaaladdeenu ahaato. Intaa waxa raacda, adduunyada waxaynu ka iibinaynaa oo aynu ku dadaalnaa dimuqraadiyad iyo doorasho. Dimuqraadiyadda iyo doorashadaasi waa inta qura aynu doonayno inaynu ictiraaf ku helno. Nuclear ma haysano, adduunyada baad ka qaadi kari mayno, odhan mayno haddiina la aqoonsan waayo qubartiriyaanu ridaynaa. Dhaqaalo weyn ma haysano, saaxiibo waaweyn ma lihin. Dimuqraadiyad baynu u baahannahay perfect ah. Dimuqraadiyadda perfecti waxa weeye inay yeelato.
Haddii maalin walba marka doorasho ay soo dhawaato xaaladdeenu balambalkaa iyo bayhoofkaa noqoto, bal ka waran? Soo maaweeladii yaradaynu adduunka u bandhiganayna ciidayn mayno. Waagii lixdanaadkii raadiyo Itoobiya ayaa hees baa ka bixi jirta, waxaa loo jirtay, sidaan haddana maqlay, ilwaad badan iyo adduun ma lehe iimaankay qabta Itoobiya. Walaalayaal, meesha da iimaan yar baynu ku fadhinaaye iyo rajaye, rajadaa waxaa kuu masaalay asxaabtii dhagaxa uu ku soo dhacay godka gashay. Marka Ilaahay qofku wax ku baryo, dhagaxa siin baa ka durki jirtay. Markaynu kastoo Somalilandna saasoo kale doorasho qabato, dhagaxa dhiga cidhiidhigaan baa inaga durta. Mar kastoo doorashadeenna muran iyo qayla gashana, dhagaxa wuu inagu cidhiidhimaa. Waxaan u baahannahay, haddii waxa ugu badan aynu haysanaaba doorashadii, inaynu doorashada ka adkaano, inaynu doorashada golaha wakiilada ka adkaano oo innagana aynaan 16 sano fadhiyin, inaynu doorashada golayaasha deegaanka ka adkaano, in doorashada madaxweynaha aynu ku adkaano. Adduunyada ma jirto meel sanad kasta doorashada madaxweynuhu markay timaado marmarsiiya la raadiyo la kordhiya. Adduunyadu waa laba wax: waxaanaynu wadnay dimuqraadiya iska daayey oo cuduur iska wadato oo lagu murmino dadka kale hawlihiisa qabsado, iyo cid doorasho aan lagula murmin wadato. Ilaa 1995-kii maalin kasta markay doorasho madaxweyne timaado waa la kordhiya. Dee dastuurka aan ku darsanna intaynu furno oo aanu nidhaan, haddaynu caqli kala gelino, waar madaxweyne walba muddoxileedkiisu waa 10 sano ama waa 8 sano, mar labaadna la dooran maayo. Marka intaad iska dhamaatana ama doorasho ha dhacda ama iyo dhicina iska tago. Haddii kale dee ila Ilaahay baa ina cadaabayay. Haddaynu mar walba nidhaa madaxweynihiisu waa shan, teeramkiisu waa 5 sano, kii walbana loo kordhinayo, dee arrinkeena muxuu noqonaya? Soo Ilaahayna dee ummaddii Ilaahay admigu Ilaahay admigu inala yaab maayaan. Intaa waxaa raaca, haddana waxa laga hayay dayla lixdeena daran bay ku socotaa. Adduunyada oo dhan waxaa jira waxa la yidhaha golaha amniga qaranka, waxaa jira la taliyaha amniga qaranka, waxaa jira siyaasadda amniga qaranka, waxaa jira xeerka amniga qaranka. Xeerka amniga qaranku wuxuu sheegaa waddan walba meelaha ugu muhiimsan, kaasaa miisaaniyadaha lagu sameeya. Energygeena securitygiisu waa cankee? Caafimaadkeenu waa cankee? Waarnimayo marka madaxtooyadeena labada guriga ka soo horjeedana, midna dhakhtarkii weynaa yahay, midna wakaaladii biyaha, ee 30 sannadood dabadaa laga cabanaya, xaaladdeena maxaa maranaysa? Waxaan odhan lahaa, Ilaahay baa sahlayay, bal cid kale aynoo dambaysa. Inagu haddaynu golaha nahay, laba shay baynu ku dadaalo. Kow, bal dadku way fadhfadhiyaan, hayna yidhaahdaan hayna soo waxbaba soo galaan. Qodobka labaad, hal abuur aynu la nimaadno. Somaliland waxaad moodaa in hal abuurka ka lumay, creativity baa inaga lumay. Berigii hore odayadu tirin jireen wuxuu baynu waxaa la talaa inaga gaarnay ikhtiraacnay. Waar tala iyo hal abuur la nimaadno, aan isku dhiirano oo xeerar iyo siyaasadaha waddanku u baahan yahay aynu codayno. Anigu mahay dadka runta ka warwareega. Haddii labada musharaxee dabadda jooga xildhibaanada isku reerka yihiin oo dhan ee aan ka mid ahayna dhinac ka soo jeedaan, xildhibaanada madaxweynaha iskula yihiin dhinacuu ka soo jeedaan, anigiyo Sheekh Axmed Dayibaan halkan un iskaga afuufno, Somaliland maxaynu u qabanayna? Xildhibaanada kalena innagana kala taageeraan. Arrimaya waxaanu isku raacsannahay baa ka badan waxaanu dadka kale kula kala safannahay. Aynu Ilaahay ka yaabno oo ummaddayna sugaysa aynu u hagarbaxno. Waana iga dhanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.